Haweeneydan oo u dhalatay Koonfur Afrika ayaa hal mar wada dhashay 10 carruur ah, taasoo jebisay rikoorkii adduunka oo ay haweeney reer Morocco ah horay u haysatay carruurta ugu badan ee dhasha mar qura. Tamara oo 37 jir ah kana soo jeeda gobolka Gauteng ee South Africa ayaa dhashay toddoba wiil iyo saddex gabdhood kadib qalliin lagu sameeyey. Tamara ayaa horay Pretoria News ugu sheegtay in uurkeedu yahay mid dabiici ah, maadaama aysan ku jirin wax daaweyn bacrimin ah. Sayga Tamara oo lagu magacaabo Teboho oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku dhashay toddobada wiil iyo saddexda gabdhood iyadoo loo marayo C section 29. Waa toddoba wiil iyo saddex gabdhood. Waxay ahayd xaamilo 7 bilood ah iyo 7 maalmood. Waan faraxsanahay, shucuur ayaan qabaa, wax badan ma hadli karo, ayuu Teboho u sheegay warbaahinta Pretoria News. Hooyadan oo sidoo kale haysata mataano 6 jir ah ayaa horay u sheegtay warbaahinta in uurkeedu yahay mid dabiici ah, maadaama aysan ku jirin daweynta bacriminta. Tamara oo ah haweeneyda dhashay 10-ka canug ayaa sheegtay in markii koowaad ee dhakhtarku u sheegay in in ka badan lix carruur ah caloosheeda ku jiraan ay rumaysan weyday. Ma aanan rumaysan, waan ka shakiyey. Waxaan ku qanacsanahay in haddii intaa ka badnaan lahayd ay noqon doonto mataano ama saddex mataano ah oo aan ka badnayn intaas, ayay tiri. Markii dhakhtarku ii sheegay waxaan qaatay wakhti aan ku rumeeyo. Xitaa markaan arkay baaritaanada ma aanan rumaysan, laakiin markii dambe waxaan xaqiiqsaday inay run tahay. Waxaan u dagaalamay inaan seexdo habeenkii, ayay tiri. Hooyadan 37 jirka ah ayaa sheegtay inay ka walwalsan tahay caafimaadka ubadkeeda, laakiin ay ka gudubtay hadda oo ay rajaynayso inay la kulanto carruurteeda. Sidee ayay ugu habboonaan lahayd ilmagaleenka? Ma badbaadi lahaayeen? Ka waran haddii ay soo baxaan iyagoo isku dheggan madaxa, caloosha ama gacmaha? Sidaa maxaa dhici lahaa? Waxaan isweydiiyey dhammaan su'aalahan ilaa dhakhtarku ii xaqiijiyo in uurkaygu bilaabay in uu ku fido gudaha. Ilaah wuxuu sameeyey mucjiso, carruurtayduna waxay ku nagaadeen caloosha iyadoo aan wax dhibaato ah ku dhicin. Ninkeeda ayaa intaa ku daray in inkasta uu markii hore ka naxay uu aad u faraxsan yahay, islamarkaana uu rajaynayo in uu arko carruurtiisa. Waan rumaysan waayey. Waxaan dareemay inaan ahay mid ka mid ah kuwa Ilaahay doortay. Waxaan dareemay barako in lay siiyo nimcooyinka nuucan ah marka dad badan oo dibadda jooga ay u baahan yihiin carruur. Waa mucjiso aan ku qanacsanahay. Waxay ahayd inaan sameeyo baaritaan naftayda ah oo ku saabsan in qofku runtii uuraysan karo siddeed carruur ah. Waxay ahayd wax cusub. Waxaan ka ogaa mataano, saddex mataano iyo xitaa afar mataano ah, laakiin kadib markii aan ogaaday in waxyaalahan ay dhacayaan oo aan arkay diiwaanada caafimaad ee xaaskayga, xitaa waan sii faraxsanahay. Ma sugi karo in ay gacmahayga ku jiraan, ayuu yidhi. Haweenka dhala carruur badan maahan wax caadi ah. Kiisaska mataanaha iyo saddex mataana ayaa si isdaba joog ah u dhaca iyadoo aan la helin faragelin cilmiyeed, laakiin afar carruur ah iyo wixii ka sarreeya aad ayay dhif u yihiin si dabiici ah, oo had iyo jeer waxay ku dhacaan natiijada daweynta bacriminta. Tamara hadda waa hooyada 100 suul iyo 100 farood. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada si uu dad badan usii gaaro, kuna share garee baraha bulshada sida Facebooka. Sidoo kale ha ka iloowan inaad like saarto si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanid.